Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah muuqaalka maanta waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigno group aan dhawaan bilownay, kaas oo aan rabno inaan kusoo bandhigno resourceska. Haddeertanba waan bilownay, qaabka u shaqeeyay iyo ardayda lafsad ahaantooda qaabka ay uga qayb qaadan karaan insha Allah waa idin la wadaagi doonaa. Groupka waxaan ugu magac darnay Samawade Resource. Intaan hadda groupka ka hadlin, ugu horeen hal mar aan idin xasuusiyo inay socoto diiwaangelinta dufcaddii saddexaad ee barashada graphic designka. Diiwaangelinta haddeertaan ay socotaa. Ardaydan haddeer la diiwaangelinayo casharadu wuxuu bilaaban doonaa bishan dhammaadkeeda. Ujeedkan wuxuu yahay inta sanadkan ka harsan November iyo December in hadda ay ugu yaraan tool ka mid a toolasha graphic designka ay ku bartaan, ama Photoshop ama Illustrator, midkii markaa ay doortaan. Ardayda diiwaangelisay 14 ay marayaan. Marka insha Allah intuusan kaa buuxsamin inaad qayb ka noqotid aan rajaynaa. Ugu horeen haddaan imaado ujeedka muuqaalka maanta aan u sameynayno ah in aan dhowaan hadda soo bandhignay fikir ah inaan bilowno group u gaar ah resourceska, gaar ahaan weliba kuwa premiumka ay ardayda hadda si sahal aysan ku heli karin. Macnaha waad wada ogtihiin, waxaa jiro groupyo premium resources ah iyo kuwa hadda free ah. Kuwa freega arday walba wuu raadsan karaa, arday walba wuu raadsan karaa in mock up iyo images iyo waxyaalo kale hadda Googleka uu u doonto, laakiin waxaa adag inuu helo premiumka, sababtoo ah kuwa premiumka intoodii badan lacag waay. Marka saas darteeda waxaan daraad usoo bandhignay oo hadda groupka Samwade Graphic Design Team haddeer aan idin geyn doonaa. Inta groupkan nagala socoto, groupkan wuxuu gaar u yahay waxyaalaha khuseeya graphic design, sababtoo ah Samwade waa in idin sheegay dhowr section kala duwan, macnaha dhowr qayb kala duwan uu hadda Telegramka groupyo ku leeyahay. Group hadda waa midka mainka ah oo Samwade ku qoran, groupna waa midkan hadda designka ah. Designka haddeer waxaa hoos imaan doona insha Allah midka oo resourceska, sababtoo ah designka uu ka farcmaa. Fikirka ah in hadda group gaar aan u sameyno resourceskana ardayda fikirkoodii waaye, oo codkaana maalin lasoo wadaagay. Marka 610 arday aragtay. Inta nagala socoto, alxamdulilah, 3500 camal aa ku xiran, 3600 ku dhowaad. Marka ilaa iyo 20 qofaa fikirkoodii ka dhiibatay oo hadeer mid walba uu soo dhaweeyey in uu ka qayb qaadanayo inuu hadda sheegay. Waxaan si gaar rabaa inaan u mahadceliyo Maxamed Deeq si gaara, idinkoo dhan, idinkoo wada og ama maqlayaan rabaa inaan hadda ugu mahadceliyo. Hadeer waa hadda ninka ugu horeeyo ballanqaaday ama shakhsiga ugu horeeyo ballanqaaday inuu qayb ka noqon doono, sababtoo ah ani waxaan dhahay groupkan keliya anigu iguma koobnaan doono oo ardayda hadda u sameynay, ardaydan inay ka qayb qaataan waaye. Runna waaye, ardaydan u sameynay. Ardayga waxyaalaha hadda sida uu u qayb qaadan karo wax kale maaha, qayb publican u fureynaa. Qaybtan hadda waa qaybta adminka keliya wax uu soo dhigaya, laakiin qayb publican u sameynaynaa. Ardayda waxaa la rabaa dhexdooda inay iscaawiyaan. Horta bahashan oo graphic designka la dhaho haddeere qiimo zaa'id soo yeelatay. Marka saas darteeda waxaa la rabaa mid walbo hadda xiiseynaya ama rajo ka leh inuu hadda bahashii qofka kale waxa uu ku dhaamo uu ku caabiyo. Xaqiiqdii qofka markii hadda resourceska la siiyo iyo markaadan siinin isku mid maaha. Hadda ka hor wiil dhalinyaro oo macalin oo hadda youtuber ah asna oo 200,000 ku dhawaad camal subscribe ay ku xiran, waa 200,000 camal aa ku xiran, Allah u barakeeye. Wuxuu i dhahay graphic design mar walba wuu jeclaa, macnaha wuu ku xiran yahay, anagu inagu xiran yahay. Marka wuxuu dhahay mar walba graphic design waa jeclaa, mar walba waan jeclaa graphic designka inaan barto, laakiin xoogo caajisa iga galay. Laakiin channelka markaan kusoo xirmay uu dhahay hadda qofka cudurdaarba ma helayo uu hadda caajis iyo wixii ay ku galaan, sababtoo ah muuqaalka markaad soo dhigtid resourceska hoos ka soo raacaysaa uu dhahay. Marka qofkii cudurdaar ma helayo. Waa run, dadka bilbilowga ah hadda resourceska in lagu caawiyo way fiican tahay, sababtoo ah qofkan haddaadan resourcega siinin wuxuu rabaa wixii aad samaysay camal inuu sameeyo, sawiraantii aad gelisay camal uu rabaana, xataa kuwa ka qurux badan hadduu heli lahaa ma rabo. Marka saas darteeda isla kuwii aad samaysay inuu sameeyuu rabaa. Hadduu waayo ama laga yaabo mararka qaar raadinta inuu ka caajisa, marka si uusan ugu caajisin waxaa fiican in resourceska la siiyo si cudurdaarba uusan ugu helin. Ogaada, resourceska aan group kusoo bandhigi rabna maaha mockup keliya. Mockup waxba ma taraayo, sababtoo ah qofka wax badan hadduu kuma soo kordhina. Mockupka bis wuxuu ka qayb qaadanaya presentationka qofkan qaabka wax usoo bandhigayo. Aa idin tusi groupka. Marka maalin dhexan ballan qaadnay, isla shalay waa daahfurnay. Marka inta u dambeysa horta mockupyo waaye, xooggiisa horta mockup aa lasoo gelin doonaa, laakiin mockup keliya maaha. Waa kan hadda sawiraantan oo kale ujeedaa, waa sawiraan qaybta premiumka aad ka helaysid, 3D renderka oo kale uu ka mid yahay. Kuwaan qaybta premiumka aad ka helaysaa, laakiin kuwaan kuwa lamida xitaa mararka qaar template inta kusoo bandhigno, laakiin inkastoo template aan jeclayn, Sababtoo ah codka xataa waa ku sheegay, codka aan ku baahinaya inaan bilaabi rabno waa ku sheegay, sababtoo ah template wuxuu dilaa qofka creativitygiisiyuu dilaa. Qofkii laakiin caqli leh oo wax u bilaaban yihiin waxbuu ku kororsanaa, sababtoo ah waxyaalo qaar ama patternka ama waxyaalo wax un adigu wax inta isku geegeeyo fikradiisa ku kabaa. Laakiin qofka bilowga ah wuxuu sameynaa wixii dhan si toosa uu isticmaalaa. Marka templateyada qaar laga maarmaan waa. Marka waxyaalo badan aan idinkula wadaagi doonaa insha Allah inaad ka faa'iidaysataan, idinkana walaalihiin aad uga faa'iidaysaan. Inaan kala faa'iidaysana annagay dan inoogu jirtaa, sababtoo ah mararka qaar waxaan arkaa arday qaar designka ay sameeyeen qof kalea ka helayo, qofka kale wuxuu weydiisanaa un keliya, "Walaal, fontiga aad isticmaashay magacii?" Hadda wax la weydiiyey qofkaas ma ahan fileka iisoo dir lama dhihin, fontiga besaa la weydiiyey. Haddana waxaa arkaysa ardaygaa inuu hadda fontigii sheegisteedii uu ka cagajiidaayo. Hadda ma aqaan sababta ku kalifayso. Fontigan adiga ma sameynin, adiga ma lihid, keliya isticmaalaad tahay. Waqtigaad ku bixisay, Googlekaad gashay, hadda way ku cajib gelisay, waa soo heshay, waa qofka kale walaalkaa wuu ku weydiistay waxaaga in laga helo oo hadda creativitygaagi qofka uu ka helo, adiga xataa dhiirigelinay ku tahay. Macnaa in wixii aad samaysay hadda dad ay kusoo weydiiyaan oo ku dhahaan, "Sidee ku samaysay? Maxaasu isticmaashay?" Ma adiga laftirkaaga dhiirigelinay ku tahay. Marka qofka walaalkaa wixii uu ku weydiisto inaad ka cagajiidid maaha, inaad ka cagajiid maaha. Xaqiiq dad qaar oo hadda ka cagajiidaayo ama aanan ogolayn way buuxaan, weli way badan yihiin. Anaaba arkaybo oo aniga lafsad ahaanteedii in lala hadlaaya arkay, oo hadda ka hor mar dhexdaa group WhatsApp aan ku jirnay, intaan casharada iyo wixii aan bilaabin ahayd, group WhatsApp aan ku jirnay, qofaa marka design soo dhigay. Waxaan weydiistay bal haddii uu iga caawin karo designka filekiisii. Weliba designka micnaheeda inaan hadda aqoonin ma ahayn, wuxuu ahaa dukaan uu ahaa. Dukaanka saa wadooda ogtihiin, inta badan in resourceskiisii la hela dhifi naadir waaye. Xitaa haddaad heshid tusaaloo kale caanaha, sokorta, waxyaalaha lagu gado dukaanka, Google inaad ka heshid way adag tahay. Haddana haddii ka helaysid, mid mid inaad u raadisid waaye, English aad ku raadisid waaye, haddana kambaniga soo saari inaad raacisid waaye, sababtoo ah sokor camal le haddaa gelisid, hadda kumanaan shirkadoodaa jiro sokor soo saaro. Sokorta dalkaaga laga isticmaalo ma tahay. Marka qofkaas marka resourceska uu isticmaalay kuwa Soomaalida hadda laga helaya oo dukaamada Soomaalida camal boorarkooda ku qorqoran. Filekan weydiiyey, ujeedkan wuxuu ahaa hadda inaan keliya ka isticmaalo resource. Wuxuu suubiyey layeradii, macnaha xataa walba waa ku diiday hadduu dhihi lahaa ama maya ma bixin kara hadduu dhihi lahaa, cudurdaarka waa iska fahmi lahaa, ma ogtahay? Marka horeba hadda codsi u ahaa haa iyo mayana asaga optionkaas ka go'daa. Waa kusoo dira inta dhahayo merge layer isku sameeyey, layeradii dhan uu wada merge ka dhigay, macnaha kulligooda inta isku qabtayoo hadda shape camal u bedelay oo waxaanan dhaqaaqayn wax laga bedeli karin oo laga qaadqaadi karin. Kadib waa dareemay, xataa kuma celinin merge shibaa yihiin iyo wixina ma dhihin, shibaa ka dhah bes, waa iska dareemayba. Marka mararka qaar dadka qaar waxaa arkaysaa waxaysan iyaga lahayn haddana ay ogolayn xogo in hadda la kala faa'iidaysto. Marka insha Allah waxaan rajaynaa taa inaan iska bedeli doono, xirfaddan aan isjeclaysiin doono, iskana caawin doono dhankeynii hadduu Alla ka dhigo. Idinkana aad ka qayb geli doontiin oo aad ka qayb qaadanaysiin. Inta adminka keliya wax soo dhigo, laakiin group kaloo gaaraan idin samayn doonaa oo idinkana dhankiini aad wax kusoo dhigi kartiin, qofka kaloo walaalkaana aad ku caawin kartid. Hadda ajarna wuu kaaga socdaa haddaad u niyeysatid, sababtoo ah walaalkaagaad caawinaysaa, xirfaddan inuu hadda bartaad ku caawinaysaa, waxyaalihii kale uu u baahnaayo asaasiyaadku ahaa. Tusaale kale waxaan camal qafa isaga baahan, kan camal mockup, kan camal qafa isaga baahanayo mockupyadan oo kale, waxyaalahan premium waa qofka inuu helo aaday u adag tahay. Marka haddii aad ka caawisid, marka isaga ajar leba ka helaysaa, kolley dembi hadda kaasoo gaari maayo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta intaasaan ugu talagalay. Groupkan resourceskana si fiican aan ooga faa'iidaysano, aana iska caawino inaan qayb ka wada noqono. Hadda intaan shalay keliyaan soo gelinay, ka badanna waa soo gelin doonaa hadduu Alla ka dhigo. Dhammaantiin qayb inaad ka wada noqotiinna waa midaan rajaynayo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.